Maxaad uga naxaysaan warqadda maanta Gadar ay soo saartay? Marka horeba taasi shacabka way caddayd, laakiin waxaa isweydiinta loo lala yaaban yahay xusbigii dee horta mucaarad ma hayno, xusbiyo mucaarado hagaagsan ma hayno. Kii Kulmiyaan islahay waxbuu dee waa kilaa maalin dhow tiro dhig cusub baa lagu shubaya xusbigii Kulmiye, iyagaa wax ka hadli doona oo halkaa wax soo abaabuli doona. Iyana mooyaane waxay la seexdeen taa iyagaa la weydiin doonaa waxay la seexdeen ay kuwaasina la hurdaan. Waxaynu dul istaagaynaa warqadda maanta Gadar ka soo baxday. Maamul goboleed bay Somaliland ku sheegeen. Intaayna ku egaadaan bay henay, intaa haddana kumay sii ekaan. Sidii dadka laiskugu laabxaadi lahaa iyo ee firfircooni loo gelin lahaa iyo in la taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ayay sheekadu sii daarnayd. Nimankii raacay, wararku say nagu soo gaadhayaan, nimankii raacay Cabdalla Sandheere ay ka mid ahaayeen may gelinba iyagu meel halkaasaa la yidhi iska jooga. Kii yaraayo maxaa la odhan jiray, Maamalyuun ay dhashay ee dhukurnaa, kaa yarna albaabka istaag baa lagu yidhi. Jaamac Gaabush nin la yidhahda baa shandad sita. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa inshi, sheekadiisu waa inshi, inshi hayadaasunbuu hayaabaa la yidhi. Marka waxa weeye ninkaasaa hawsha wada. Ninkan meeluu naga soo galay wuxuu yahay cidda hawlahan u igmatay. Kamaradu maalmihii hore way ku dhacayeen oo kaa halkee lagu dhaariyey bay dadku lahay, waa kaa ka qabta, kaa halkee lagu dhaariyey, kaa kamarada haysa xaguu inagaga yimi, baarlamaanka muu soo marin, meelu soo marana garan mayne. Marka shacabku ku qayliyena waa kiina soo hor istaagay, lalahaa xil baa loo magacaabay, ila qarsoomi maayo qofku. Horta waa talo, waa ta Ilaahay, laakiin aniga haddii maanta mid la weydiinayo, waxaa la gaadhay xilligii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaba ay ka dhiidhiyi lahaayeen gobol kasta, degmo kasta, magaalo kasta, gaar ahaan magaaladeedii Hargeysa. Waxaan leeyahay dhalinyarada joogta, idinkoo isku duuban oo daan walba leh oo xaafad walba leh, caawa taayirra ku guba. Yaanu haba suginaba soo noqodkiisa. Soo noqodkiisa maxaydu ka faa'iidaysaan? Soo noqodkiisu waa beentii dee, waa beentii uu caadaystay. Aynu ogeyn Nairobi wixii kaga dhacay iyo waxay haddana inoola shir yimaadeen, Abu Dhabi wixii kaga dhacay iyo waxay nagala shir yimaadeen. Mashaariic buu sheegaya Abu Dhabi inuu ka soo qaatay. Meeda mashaariic buu sheegaya? Meeday dee? Waa been joogto ah 24-ka saacadood weeyaan. Yarka yaraa manifestada markuu Etoobiya imika inaga soo noqday, isaga laftigiisu muxuu inoo sheegay? Arrimo badan, arrimo badan buu ku celcelinaya. Hal qodob oo hagaagsan oo saxaafadda loo sheegay may jirin. Saxaafadduna dee midba maaha, waxba lagama rumaysanaya. Tan waa tii shirka lala yeeshay weeyaan. Shir buu la yeeshay intaanu xisbigu aanu ku guulaysan doorashada. Markaa niman iyagana wax laga dhegeysan kara maaha nimankaasi. Waxaan idinku boorinayaa mar labaad dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, caawa inaad ka bilowdaan xaafad walba taayir in lagu gubo, waddo kasta aada xidhataan. Soo noqodkiisa waxbaa sugina, waayo been muxuu soo kordhin karaa? Waa beentiisii unbuu idiin soo wadaawna. Waxaan ku darayaa nimanka ganacsatada ee xan ay nagu soo gaadhaysay inay shuqul ku leeyihin kiiskan ay faraha kula jiraan oo aanay ogolan ictiraafka Somaliland. Ganacsade hebelkaa doonto ahaw, shacabkaad wax ku tahy, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baad wax ku tahy, shilinkoogaanaad quudataa. Haddii aad maaragtay ka waantoobi weydaan waxyaabahaas aad faraha kula jirtaan, kuwiina ganacsatada sheeganayo, guryaha aad ku jirtaan iyo hantiyaha aad ku jirtaan iyo meheradihiina ayaa dab la suri doonaa, hantidiinana waa la boobi doonaa. Waayo anu muwaadin xaq ula baan ahay rayigaygana inaan yaroo ganacsado sheeganayo lacag sitaa ma hor istaagi karo. Mid Ismaaciil Cumar Geel lagu soo hanjabo, ula soo hadlo, ku dhahdo waryaa hebelkaa raac, haddii kale way kuu dhamaatay. Iyo mid Soomaaliyaba waxaan ku hanti ay ka taallo jeclaysanaya inay sidaasii ahaato Soomaaliya oo aanay kala goyn, iyo mid jeclaysanayaba hantidiina Hargeysa taalla, wallaahi suma wallaahi baan ku dhaartaye, taasaa la boobaya, guryihiinaana la baabiinaya, dab baana la suraya hadhcad oo la kala boobi doonaa haddaad faraha kala bixi weydaan waxaas. Xusbiga Kulmiyaan usoo noqonayaa. Dee shacabka waa idin sugayaa, hadla waxaad la aaminsantihiinna dee shacabka u sheega. Waxaan ku darsanayaa maamulka candadowlka ee Cambe ee meesha jooga ee ninka Gaabush la yidhaahdaa uu taliyo. Waad riyoonaysaan, riyaanaad ku jirtaan. Somaliland dhowr iyo 30 sannadood ayay ictiraaf raadinaysay. In maanta inta shandad lagu rito, waxaan dee caqliga bini aadamka gelahayn in dadkii lala hor yimaado. War waxaan dowlad bay ahayd, shuruuday lahayd, nidaam bay lahayd, aftiyo dastuur bay lahayd, laakiin maanta inta shandad lagu rito ayaa halkaa lala marayaa ra'yigii dadka oo wixii doono lagu soo samaynaya. Waad ugu tala gasheen horta dagaal sokeeye dalka inuu mar hore ka dhaco, waad ugu tala gasheen.
Laakiin ninkii Muuse la odhan jiray nin caqli badan buu ahaa. Wuxuus yidhi way ujeeddadoodu waa in laysdila, haddabe yaanay kugu duldumina, uga deg. Iminkana ujeeddadaad wadataan waxa weeyaan shacabku ha kaco, ha laysboobo, ha layscuno, ha laysdilo. Taasi ma dhacayso. Gob bay ka yihin nidaamka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan idinkaa madaxtooyada laydinku soo daadanayaa, xafiisyadiina laydinku soo daadanayaa. Ka hantiilaha ee hantida sheeganaya ee Hargeysa doonaya inuu isagoo joogo uu idhaahdo go'i mayna Somalilandtana maamul goboleed ha laga dhiga, isaguna ku taamaya, kaana hantidiisaa la boobaya. Idinkana madaxtooyada laydinku soo daadanaya.